Kamaradu waa sidee? Ken soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ha la soo dhawaado, soo dhawaada. Hadda ma saxba Cabdirasaaq? Waa okay, waa sax. Waan kusoo dhaweynaya Cabdiraxmaan Maxamed Wiilwaal, aad baan ii soo dhaweynayaa asxaabta qaaliga. Cabdiqaasiin waka, hala soo dhawaado saaxiibayaal. Howluhu waa halkeenii, guushuna waa guushii. Maanta programkaygu mataqaanaa insha Allah aan ka hadli doonaa, waa ciwaankiisu wuu kooban yahay, laakiin waa ciwaan ballaarnaan doona gudihiisa markaan gallo insha Allah. Waxaan kaga hadli doonaa xaaladaha ugu dambeeyey ee deegaanka ka jira iyo mataqaanaa howlaha ay qabteen Dulmidiid iyo kacdoonkeenii shacabku, waxyaalaha uu mataqaanaa isbeddelka uu sameeyey. Jamaal Oromo waa sax, saaxib soo dhawow. Marka asxaabteeda sharafta leh iyo qiimaha leh iyo qadarinta leh, aad baan ii salaamaya. Ciwaankaygu waxa weeyaan maanta aan ka hadli rabay dulmidiid ma xaqba mise waa xal? In dulmiga la diido ama dulmiga mataqaanaa laga soo laiska hor istaago, la diido, af iyo adin iyo mataqaanaa qacanba lagu diido, ma xalba mise waa mataqaanaa waa xaq? Waa fikirkiina ayaan wada wadaagi doonaa insha Allah. Waxaana mataqaanaa ka hadli doonaa kolba xaaladaha ugu dambeeyey ee deegaanka iyo waxyaalaha mataqaanaa say wax u socdaan maalmaha ugu dambeeyey aan ka maqnaa hawada. Axmed Daahir, assalaamu calaykum saaxib, soo dhawow. Cabdiraxmaan Mukhtaar, okay saaxib, waan soo qaban doonaa. Waraa mataqaana waan soo qaban doonaa. Cabdiraxmaan Carab waan kusoo qaban doonaa insha Allah. Markaa reer Dulmidiid iyo mataqaanaa dadka inta reer Dulmidoon ah baa loo kala bixi doonaa. Cabdiraxmaan Mukhtaar waan kusoo qaban doonaa saaxib. Marka qodobka muhiimka ah ee maanta inaan ka hadla aan doonayo, war in dulmiga la diido, in dulmiga la diido oo dulmiga laga mataqaana laga hortago oo mataqaanaa qacan iyo af iyo adin mid kasta lagaga hortago, maxalbaa mise waa xaq horta? Mise maxalba mise waa xaq? Marka Dulmidiid iyo mataqaanaa Cabdiraxmaan Carab waan kusoo qabanayaa, adaan kugu horreysiinayaa. Kolley barnaamijkayga waan sii wadi doonaa. Xaaladaha ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Carab baan ka wareysan doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey, laakiin inaan soo qabtaan doonaya bal horta Cabdiraxmaan Carab. Cabdi Carab walaalkay.
Asalaamu calaykum Cabdi Mataan Saciid.
Waxaan ahay Cabdi Carab walaalkay qaali, soo dhawow. Aad baan kuu salaamaya, geesiga halgamaaga qaaliga ee reer Dulmidiid, aad baan kuu salaamaya. Halkan waxaa ku jira xildhibaankaygii aad aan
Walaalo, aad aad baan kaaga qaaday. Aniga maanta cillad farsamaan ka bixi waayey, aad baan ooga xumaayay. Asxaabta waan ka raali gelinayaa, adiga ayay ku jiraan iminka lifekaaga, taasi waa raaligelinta guud. Waxa weeyaan horta dulmidiid waana xal, waana xaq labadaba.
Sax.
Waa xaqoo diinteennu waxay ku tidhi dulmiga diida, haddii aad suulin kari weydaan oo gacanta aad ku suulin kari weydaan afka ku suuliya, afka dad ku suulin weydaanna qalbiga ka diidaa lagu yidhi.
Sax.
Ma fahantay? Saddexdaa arrimood baa la isku daba dhigay markaa inuu adag yahay in dulmiga la diido, taasaa kuu caddaynaysa.
Sax.
Waana oo waa xal oo ma garanaysaa wixii hadduu dulmi ku socdo, shaygu hadduu dulmiga kibir ku socdo wuu dumayaa.
Sax.
Marka inagu taan ka hadlaynaa waxa weeyaan xalka ummadeennu ay kusii noolaan karta ee waddankeennu uu ku jiri karo waxa weeyaan in dulmiga la diido, cadaaladna la helo, dadku uu sinaado.
Sax.
Oo dadku ay si siman khayraadka waddanka yaalla u qaybsadaan, is-ixtiraan iyo ma garanaysaa istixgelin iyo sharciga oo loo siman yahayna waa in lagu wada noolaa. Laakiinse hadda waanigii ka hadlayey, waxay ku sugan yihiin dadkeennu niyahow bili-aadanna way ka tegeen, xoolana ma gaadhin.
Waka.
Bila'aadmi way ka tegeen oo bila'aadamka Ilaahay baa karaameeyey, karaamo ayuu leeyahay. Qofku marka uu iimaan u dheer yahay oo uu islaam yahayna uu kasii karaamo badan yahay.
Sax.
Oo waa qof gartay waygii uu adduunka u yimiday. Waxaanse la yaabanahay in adeerow oo aad aan ula yaabanahay adiga oo Mataana oon ku ogahay sida uu adiga kuu daba dhigtay qoys ahaan ninkaa lagu sheegayo madaxweynaha ee maafiyada Marsina. Dulmiga waa diidan tahay adoo ayeydaa la xidhay, walaalkaa la xidhay, walaalkaa kaa la xidhay, hantidaadii dhan la qaatay.
Cabdiraxmaan Carab, adaa ku haysta halkaa wax kaa dhex galo walaal.
Oday
Adigoo og ayeeday oo da ah in la xidhay, walaalkay la xidhay, walaalkayga kale la xidhay, guryahaygii la qaatay, baa haddana maanta laysoo qaraacayaa, laygu leeyahay booli qaran soo ammaan. Bal dulmiga ummad
Aa waa xaaraanba in adeer.
Aan ku dulmiyo, Waxaan doona aan kugu sameeyo, haddana ku soco Cabdirab.
Taa in adeer. In adeerow, horta waa ka sharaf weyn tahay waxa qoyskiinana anu hore baa u sheegay, wuxuu ku suntan yahay geesinimo, wuxuu ku suntan yahay taariikh, wuxuu ku suntan yahay dulmidiidnimo, wuxuu ku suntan yahay bila'aadanimo oo dhan iyo sharaf iyo karaamaad ku suntantihiin horta. Cabdi Ilayna in uuna cid waxba ka qaadi karin idinkaa tusay, laakiin ciddii idinku dayan lahayd baa ducfiya. Ma fahantay? Ciddii idinku dayan lahayd ee ka dhiidhiyi lahayd ee ku isweydiin lahayd xaafadani ile Ilaahay sameena kama xadina maxaa lagu haystaa, ee ka dagaalami lahayd ee dhiiggu boqolka istaagi lahaa baa dulmigii haddana adiga aan kaa xishoonayno adoo intaasoo dulmiya lagugu hayo oo walaalkaa loo haystay hebel bay isdagaaleen 10 sano uu xidhay isagoo dhallinyara oo kii kale lagu darsaday isagoo kaalintiisii iska jooga oo hantidiinii lagu darsaday oo ayeydaayoo 100 jira oo haddana kaaga sii darana ninka ayeydaa xidhay sida aan ku maqlay ninka ka dambeeya waa Ilka Case.
Sax.
Ilka Casana waad og tahay oo habaryartaabuu qabaa mise naabtidaa weya, naabtidaa habarwadaagtaa weya, habarwadaagtaabuu qabaa. Sodoodiisii labaadee gabadha uu qaba ayeyda u ahayd buu xidhayaa. Micnaha damiirku siduu u dhintay iyo dhaqan xumada iyo sida ma garanaysaa wax la xeeriyaa uuna meesha u oolin bay caddaynaysaa. Waxaana kuu sheegayaa Cabdi Mataana, haddii rag uu Jigjiga kuu joogo oo dad ummad aynu u doodnaay hadday jirto oo ummad caadi oo xay ahoo bila'aadani haddii ay jiraan, warniyo waxaasoo kale nolol maaha. In gabdhahaagii In dhegeysa.
Cabdi Carab. Cabdi Carab.
Waad weydiin in gabdhahaagii lagugu hor caayo, lagugu hor kufsado, hooyo maama ah oo 87 jirta inta gurigeedii iyadoo wardiyayo, waxa weeyaan waa waxyaabaha dadka bila'aadmiga ee naftu ay ku jirtaa ayna marnaba ogolaanin weeyaan.
Sax.
Kolkaasaa nacasnimadiisa uu ku leeyahay dad noocaasoo kale oo dulmi uu ku soo xaraystay ilaa imikana uu ku haysto ayuu ku leeyahay dad baan saamaxay. Maxaa saamixi qofkii dembigaa la saamaxaaye? Maa nin wax dembiyuu leeyahay una jirin geel ka soo kaxaysatay ama safar keenay magaalo nimaad ku soo xidhato oo isagii dameerkiisiba aad meel ku wada xaraysatay baad ku leedahay waan saamaxay.
Cabdiyow,
Kolkaasaa haddana maxaa ka dhiganaysaa?
Okay, saamaxaadaas waxaa la ii sheegayaa iminka, bal waxa mataqaana dhaqan xumada meesha taala iyo mataqaanaa kooxdan booli qaran iyo mataqaanaa qolooyinkan ay u haysta inay mataqaana dhaxal sugayaal yihiin ee ilmo laba gool waxa ay samaynayaan baan kaaga sheekeynaya. Dadka lagu leeyahay waa la soo daayey, dhammaantood waa la celiyey, waa dad waaweyn oo culimo ah oo aqoon-yahana oo waxbartay oo mataqaana dadkii deegaanka indheergaradka u ahaa ayaa meesha ku jira oo lagu ciqaabaya meesha cadaabta ah. Dadkaas waxaa la leeyahay haddana maanta dib baa loo celiyey, waxaa la yidhi ii sheeg dhaqan toosin baan u celinaynaa. Dadkee dhaqan toosiyaa, dadkeese dhaqan xun? Labadaasan su-aashaasaan ku weydiinaya.
Cabdow, nin xaafadiisii jooga oo culamo oo Ilaahay uu siciidahoo gurigiisii haysta oo lagu soo xidhay falad jaada ama safar uu keensaday, awr yaruu iibsaday, hanti mid quudayaa uu soo wanjalay lagu xidho oo ku dhaartay. Dee horta dhaqankee laga toosin ba horta?
Ninka la doonaya in la dhaqan toosiya waxa weeyaan iimaanlaawaha kolka horena soo qabtay ee dowladda gacanta u geliyay, maafiyadan dowlad maaha ku yidhi wuu idinka soo horjeedaa iyo waabuu biyo na siiyey iyo waabuu maxay na siiyey iyo. Midda kale waxaan la yaabanaynayaa dadka noocaas ee lagu leeyahay weliba ONLF lagu tilmaamayo. ONLF baan ku sheegaya, ONLF baanu la yaabanahayba. ONLF waxay odhan jirtay waan halgannaa, waxaan u halgannaa dowlad deegaanka dadka ku nool baan u halgannaa.
ONLF anu imika
Dowlad deegaanka dadka ku nool afar nin oo isku reera oo weliba isku jilibaa Nairobi isugu tagtee. Afartii ninna waxay ku soo heshiiyeen, xataa ma aha reer kale, in jilibahoo qaybahoo reerka isagu ka soo jeedaa in la sii daayo. Ma fahantay? Ma waxay u halgamayeen sida aan dhamaysto, ma waxay u halgamayeen sida Ina Ilay oo kale ayay xaafaddaa una halgamayeen? Haddii uu wax ka jiro Jidwaaq iyo ummadda Soomaaliyeed dulmiga lagu hayo, hal maalin oo lafiyado ama websitekeeda kusoo qortay ama ka hadlaysa maad aragtay?
Cabdi aan
Ama hooyo Soomaaliyeed maxaa lagu xidhay leh?
Cabdi oo
Waxaad ogaataa inay ahayd kumbani ina qaybsanayay oo kana xaggan dhiigga tumbada uga jirtay, ka kalaa dhan kale uga soo jirtay.
Cabdi ow saan Saan Nairobi ku maqlay, shirka reer Qansax ay ku qabsadeen Nairobi, iskugu yeedheen macal kuwa Jubbo, kii Jubbada haystay.
Ma fahantay?
Kolley waa reer Qansax. Reer Qansax waxay ku shireen iyo afar sargaal oo Tigree yihi ayaa mataqaanaa ah in Soomaali dib gumaysi loo geliyo, Soomaali la gumaysto, reer Qansaxna uu Soomaali gumaysto ayaa Nairobi ka soo baxay. Isla markaana mataqaanaa laga bilaabo beesha Jidwaaq isbeegsigeeda ama baabiinteeda laga bilaabo ayay ku heshiiyeen. Shirka Nairobi wax kale kama soo bixin. Reer Qansax iyo afar sargaal oo mataqaanaa Tigrey waxay kusoo heshiiyeen in mataqaanaa Soomaali la gumaysto oo dib loo gumaysto, inta qabailada degta deegaankana dib gumaysi cusub ay u galaan, reer Qansaxna mataqaanaa jeelka laga soo daayo. Dadka kale ee deegaanka ah qabiil qabiil baa loo kala fadhiisiiyey. Sidaan kula socdo, markii unka maalinta dawladda uu galay, Jidwaaq gooni baa loo fadhiisiiyey. Waxa uuna ku yidhi waxa aad sugtaan waa dowlad kale oo aniga aan ahayn dowladdeeda. Laakiin waxaanu sheegaynaa Cabdiow ama mataqaanaa kooxdan booli qaranay, dowladda aan sheegaynaa way imanaysaa, within 2 weeks way imanaysaa. Isbeddelka Ethiopian anagu la soconaynaa, adiguna waa tegi iyo afarta sargaal ee mataqaanaa beenta kuu sheegaysaa. Ummaddana gumaysi ma qaadanayso, gumaysiga Amxaarada la
Cabdiraxmaanow, adaa haysta aan kaa dhex galo. Horta afartii sargaal way dafreen. Afartii sargaal Tigreega ayay meesha tegay horta way dafreen. War saxaafadeed TPLF baa ugu soo hor qortay. TPLF waxay ku tiri, ma taqaanaa, war saxaafadeedkeedu waxay ku soo qortay, waxay tidhi heshiiska Nairobi ka dhacaya waxaa heshiinaya bay tidhi xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo waxaa heshiinaya bay tidhi iyo maxaan ku dhahay iyo ONLF. Aad moo garatay? Maadaama ay labadaasi heshiinayaan xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida ee Itoobiya waxaa ka socda Cabdi Maxamuud Cumar. Marka Cabdi Maxamuud Cumar baa saxeexaya xaggan, xaggiinana de cidda saxeexaysa idinkeeda jirta. Marka waxaad ku garanaysaa TPLF iyadii baa dafirtay, saraakiishii uu u nacamleynayey uu daba kishleeyay baa dafirtay. Ninkii Oramana dadkiisii kuwii jeelka dadkii ka horreeyay ay geliyena dulmiga ku xidhaa oo dhan buu soo saaray, ummaddiisii buu isku dubaritay. 23 xisbi, 23 xisbi oo Oramaa oo sii kala jeedo hal meela wada marsaday. Dad ka badan 47 milyan buu hal meela wada marsaday. Isaguna wuxuu isku hagaajisan kari leeyahay ducfinimadiisa dad isku diina oo isku dhaqana oo isku afa oo isku abtirsiina oo waxay ku kala duwan yihiin uuna jirin, oo tira ahaana 7 milyana, khayraadkooduna uu ka badan yahay, ayuu isku dubarisiina. Kuwaasuu doonayaa inuu rag la tartamo, uu yidhaahdo madaxweynaan ahay. Madaxweynuhu waa ninka ka tanaasula kursigiisa ugana tanaasula duruufaha ummaddiisa. Marka Ina Ilay in la yidhaahdo waa siyaasi waa qalad, in la yidhaahdo waa madaxweyne waa qalad, in la sheereer lagu sheegaa waa qalad. Nin kasta oo Ina Ilay u arka inuu madaxweyne yahay waa dulmidoon, cid ka yeeli kartaana ma jirto. Qabaa'ilada Soomaaliyeed sheegayso 33-ka qabaa'il ee degan dowlad deegaanka Soomaalida, saaxiib, markay qabiil noqoto, qabiil qabiil ka xoog badan ma jiro. Qabiil qabiil ka xoog badan Ma jiro. Anu ma odhan karo qabiil hebel baa ugu yar oo laga wada xoog badan yahay 33-kaa qabiil. Qabiillo qabiil sad uu leeyahay ma qaadan karo, qabiilnimada kuma muquulin karo, qabiilnimada Soomaali cid ku gumaysan kartaa ma jirto. Soo waxaad garatay maa?
Sax.
Inta imika dhibkee lagugu hayaana waa shaarka dowladda ee lagu xidhan yahay ee qabaa'il cidna kuguma haysateen 2 maalmood. Waa inaad taa ogaataa. Ummadda Soomaaliyeedna way ka dharaysan tahay. Afarta odayaad sheegaysaana way og yihiin.
Cabdishaar qabiil buu xidhay, shaar qabiil buu xidhay, waxaana mataqaanaa usoo xidhay kollay jilib yar oo mataqaanaa ay isaga isku jiban yihiin, isaga iyo adeerkiina way kusoo heshiiyeen ummadda dhiiggeeda inay mataqaanaa dib u dhacaan. Sida la ii sheegayo, walaalaheena jeel ka soo baxay waan faraxsanahay.
Waan ka xumahay, nin baa isoo wacay, soo qabo.
Jeel ka soo baxaan dhammaan.
Waan kugu soo noqonayaa daqiiqada kadib. Qof kalaa soo qabanaysa. Cabdiraxmaanow, waa mahadsan tahay. Qof baan ka qabanaya.
Aad baan ku salaamayaa. Okay, waan waa soo
Aad baan kaaga qaaday.
Waan kugu soo dhaweyn doonaa marka dambe insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, kolley waan mataqaanaa hawsheena waan wadaynaa, programkeena waan wadaynaa. Ciwaankaygu maanta in laga baxa ma rabin, laakiin duruufaha mataqaanaa gudaha ka jira iyo xaaladda deegaanka ka jirta ayaa waxaan rabnaa inaan mataqaanaa ka hadallo deegaanka. Waxaan rabnaa insha Allah in mataqaanaa dhammaan dadka dowlad deegaanka Soomaalidu ay u midoobaan sidii dulmiga la iskaga qaban lahaa, laynaskala aan indhahana la iskaga qaban lahayn. Xaaladaha dhowaan ka jira dowlad deegaanka Soomaalida, especially gobolka Faafan, Cabdi wuxuu mataqaanaa awkarayaal uu soo karaystay oo ugu horeeyo dadkii Soomaaliya soo rogay ee dhiigga ummadda soo cabay, oo uu kamid yahay Cabdikariin Qalile iyo qolo magafayaal ah oo laleeyahay waa salaadiin ama mataqaanaa waa odayaal, ayaa waxay oo dhan ilaa 30 ilaa 40 oo la siiyey mid kasta 20 milyan oo lacaga, ayaa waxay ummadda u dhibaateynayaan oo guryaha ugu gelayaan, islamarkaana waalidkii, walaalihii iyo hablihii iyo dhalinyartiiba loo afduubayaa in aniga iyo mataqaana dadka ila fikirkiihi ay fikirkooda kasoo noqdaan. Laakiin fikirkan horta ma anuma macaarad baan ahaa mise waxaan ahaa fikir kalean ka hadlayay? War aniga dowlad waan taageersanahay, dowlad ma diidani, dowladnimona ma diidani, laakiin in laisfahmaa fiican. Anu systemkaa khaldan, systemka dowladnimaa khaldan, wadadii baa laga leexday, mataqaanaa nidaamkii dowladnimo iyo xeerkii iyo mataqaanaa shuruucdii xisbigaa laga leexday, waxaa laga leexday sarreyntii sharcigaa laga leexday, waxaa laga leexday maamulkii subanaa baa laga leexday. War anigu waxaan ka hadlayaa cadaalad darrada baahsan ee mid dhaqaale iyo mataqaanaa mid mataqaanaa bulshaba ah. Waxaan diidanahay oo aan ka hadlayaa oo aan marnaba aan mataqaanaa indhaha iska qaban karin waa dulmiga iyo tacadiyadda iyo dhibaataynta ka jirta mataqaanaa dowlad deegaanka ayaan aanu diidanahay. Ee aniga dowladda ma diidanin. Dowladda anigu haddii ay mataqaanaa ka toobad keento oo ay mataqaanaa imikaba waan ku maanta waan ugu mahad celinayaa, inkasta oo mataqaanaa dadkii lalahaa waa lasoo daayay aan lasoo dayin, igu sawirtuna ay fara badnayd, 1500 ee laleeyahay waa lasoo daayeyna, ay daraasaadka aan sameynay 400 ayna ka badnayn waxa lasoo daayay, 400-na ay weliba yihiin shirkii reer Qansax heshiiskii kasoo baxay oo ah in hubaysanayaasha lasii daayo. Dadka hubaysanana iminka sidaan maqlayo laleeyahay waxaa loo hubeynayaa regimenti ciidan boolisa oo uu dadka ku duleeyo oo uu mataqaanaa islamarkaana uu colaad sokeeyo ku abuuro oo uu mataqaanaa Oromada iyo Soomaalida isku kiciyo ayuu ka sameynaya. Taas ayaa mataqaanaa ay soo gaadhaysa, laakiin taasi ma socon doonto insha Allah. Guushu waxa weeya waa guusha shacabka. Waxaan leenahay aqoon-yahankii deegaanka, waxgaradkii deegaanka, salaadiintii deegaanka iyo odayaashii deegaanka ee ku dhibaataysan meeshan lagu ciqaabo ummadda ee cadaabta ah ha la soo daayaan leenahay. Dhammaan dadka mataqaanaa aad dulmiga lagu haysto ee aad leedahay 1500 ee leedahay waan soo deynayaa, maada soo dayn 1500 maada soo dayn. Waan ognahay dadkii xidhnaa, waan ognahay even inaad dadka mataqaanaa reerkaaga kasoo jeeda lafteeda aad kala saartay, waan ognahay Maxamed Subeer laftigiisa inaad kala saartay oo aad jilibka hoose eed kula soo shirtay mataqaanaa Nairobi iyo heshiiskii ahaa barakicinta iyo mataqaanaa inaad ummadda sii dulayso ama gumaysi cusub oo reer aad geliso. Waan ognahay, waxaasina ma socon doono insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan mataqaanaa dadka waxgaradka ee kasoo jeeda beeshaas in ay ka hadlaan dhibaateynta mataqaanaa ka socota gobolka Faafan iyo dulmiga iyo tacadiyada mataqaanaa ummadda lagu hayo. Haddii ka hadli waayaan, waxaan u qaadanaynaa inay ku taageersan yihiin aanay qaateen shaarkii Cabdi uu xidhay ee qabiilka ahaa ay la qaateen.
Waxaan leenahay inta ma taqaannaa walaalayaal samaha jecel, inta jecel midnimada ma taqaannaa ayaan jecel lahay. Asad cidna lama soo dayn. Dadka la leeyahay waa la soo daayey waa dad waayeela, waa dad waxgarada, waa dad ma taqaannaa caqli oo saaxiibka ah, waa intii aqoon-yahanka ahayd. Saan maqlayana waxaa lala ii sheegay in la yidhi dhaqan celin baa loo sameynaya. Waa dadka dhaqan celinta loo sameynayo waa dadka nooceeya, waa dadka ma taqaannaa dhaqan celinta u baahan waa kuweese. Dadka dhaqan celinta u baahan waa dadkan ma taqaannaa furtay tviyada cayda ah, waa dadkan ay ma taqaannaa uu u yahay afhayeenadu ay Xidig iyo Axmed Ilfuto u yihiin. Dadkaas ayaa dhaqan celin u baahan. Dadka u baahan dhaqan celinta waa dadkan ma taqaannaa dowladda sheeganaya ee ka dhigay shaarkii dowladda sida ma taqaannaa boqortooyada xala ah, ay ugu horeeyaan qolooyinkan xamaalada ah ee ilmo laba gole, ay ugu horeeyaan qolooyinkan xamaalka ah ee ma taqaannaa ilmo laba gole ay ugu horeeyaan. Waa taasaa dhaqan celin u baahan. Waa dadkan aan aqoonta diimeed iyo ma taqaannaa mid dunawiba aan lahayn ayaa dhaqan celin u baahan. Ma laha ma taqaannaa dadka walaalaheena ee la dulmay ee jeelka ka buuxa, si kastaba ha loo soo qabto ama ONLF ha lagu soo eedeeyo ama ha la yidhaaho aniga ayuu wax iga sheegay oo waa propaganda iga sheegay ha la yidhaaho, ama ma taqaannaa nidaam kaleba ha loo soo qabto. Dadka la dulmiyey ee deegaanka u dhashay ee jeelasha ka buuxa ee la ciqaabay ee cadaabta ku jira ayaan anigu ma taqaannaa leenahay ee dib loo celiyey ha la soo daayo. 1500 ee la sheegayana waa mid been ah, waa mid igu sawir ah, waana la celiyey dadkii oo dhan, lamana soo dayin. Laakiin waxaan leenahay Cabdi, adaa dhaqan celin u baahan, adigaa u baahan ma taqaannaa in aad nidaamkii dowladnimo iyo aad ku soo noqoto ma taqaannaa weygii dowladnimeed ka tagtay. Haddii aad la shirto reer Qansax iyo ma taqaannaa haddii aad la shirto afar sargaal oo Tigray aad been kuu sheegaan, nidaam isbeddel baa ka socda Etoobiya, isbedelkaasaan la jaan qaadaynaa, waan tallaabana waa lagaa qaadi doonaa. Annaga waxaan ku qancaynaa oo keliya waa in sharciga lagu hor keeno. Walaalahayga ma taqaannaa sawirka beenta ah loo soo dhigayo iyo xaaladda deegaanka ah ee laga indhasaraacadaynayo ama aan fahansanayn Cabdi awrka uu ku kacsanayo iyo qalbiga Cabdi ee ma taqaannaa ka buuxo cuqdada iyo ma taqaannaa qabyaaladu ay ka buuxdo, inaan ma taqaannaa lagu kadsoomin oo aan ma taqaannaa dadku aynan ma taqaannaa ku dabalumin. Waxaan uga digaynaa cid kasta oo ma taqaannaa caqli u saaxiib ah in caqliga yar ee xun ee ma taqaannaa Cabdi Iley iyo afartan magafe ama qowleysato ee u haysata ay ugu horeeyaan reer laba gole oo u haysta inay meeshu boqortooye tahay oo ay dhaxal sugayaal yihiin, inayna meeshii ayna ahayn boqortooye ayaan u sheegaynaa, oo meeshu tahay nidaam dowladeed, meesha uu ka shaqaynayo system dowladeed, meesha uu ka shaqaynayo ma taqaannaa uu sharcigu iman doono. Waa la isla xisaabtami doonaa. Waa FIFA ogaadeen saaxib Cali Kismaayo, FIFA ogaadeen, annagaa ogaadeena, annagaa kaa jecel ogaadeen. Ogaadeenku waa dadka uu Cabdi dulmayo, waa dadka uu dhibaataynayo, waa dadka uu ma taqaannaa kala qaadqaadayo, waa dadka uu isku dilayo. Laakiin Cabdi ma ogin, ma taqaanid, walaa hooyadiibuuna aqoon, walaa walaalkiibuuna aqoon. Waa marka uu sirkhaamo cidda ma taqaannaa isaga la joogto. Cabdi haddaad dhaqankiisa taqaano xun, adiga ma taqaanid baan u malaynaya, ana laakiin ku baraya. Cabdi saaxiibadii ama dadka qof ma taqaannaa taageera Cabdi dhaqan xumadiisa ama Cabdi Magafe meesha ay ku dambeeyeen, Cabdi nin kastoo saaxiib la ah ama nin kastoo ammaanay, ugu horreeya Cabdullaahi Etoobiya, ugu horreeya bahalkii ina Bade, ugu horeeyaan ma taqaannaa ina Bootaan, ha ugu horeeyaan asxaabta kale Jacfar iyo ma taqaannaa dadkii lamidka ahaa ee Cabdi Iley saaxiibada dhow la ahaa, meesha ay ku dambeeyeen waa taqaanaan. Nin kastoo Cabdi aamina ama nin kasta oo ma taqaannaa Cabdi heshiis la galaana meesha uu ku dambeeya waa naqanaa. Waxaan tusaale ahaan u soo qaadan doonaa heshiisyadii ay la galeen garabyadii kale oo aan laf sida Injineer Maco oo kale, meesha uu ku dambeeyey waa naqanaa. Haddii aan soo qaadano ururkii Al-Itixaad ee heshiiska la galay Cabdi, waa naqanaa meesha ay ku dambeeyeen iyo sida loo beegsaday iyo sida loo baacsaday waa naqanaa. War Cabdi waa munaafaq, Cabdi waxa weeye waa nin waalan, Cabdi ma fayooba. Waxaana meesha ku haya oo ma taqaannaa inay dhaxal sugayaal yihiin isu haysta waa ilmo laba gole iyo afar munaafiqiin ah oo ku heshiiyey dhiigga shacabka. Taasna uma socon doonto. Waa ma taqaannaa kacdoonka shacabku waa suu ku bilowday, mana istaagayo. Qof kasta oo ma taqaannaa isku daya inaad soo cabsi gelisaan ama aad ma taqaannaa aad bulshada ka leexisaan hadafkoogana, ma taqaannaa waxaan anagu ka helay guul iyo gobonimo ayaan ma taqaannaa ka sii qabnay. Maalmahan ugu dambeysay waxaa socday cagajugleyn fara badan Cabdi inuu Cabdikariin Qalinle soo siiyey qandaraas. Munaafiqa ma taqaannaa ka sii weyn munaafiqa qarniga waa Cabdikariin Qalinle.
Iyo nin kale oo mataqaanaa salaadiin la sheegayo oo aan ahayn oo tuug ah oo qadaraaslayaal ah oo mataqaanaa inay dhiigga shacabka kasoo ganacsadaan doonaya ayaa waxay adeegsanayaan odayaal wax magarata ah oo tegaya guryaha. Jigjiga waxaa la ii sheegay in 30 oday laga soo xulay, Qarbeex intaa in laga soo xulay, Araasna intaa in laga soo xulay. Dadkaasi waxay istaagayaan guri kasta, waxay istaagayaan albaab kasta ay qaraacayaan, iyagoo ku dhahaya "Waxaad naga qabataa wiilkaaga, wiilkaaga." Aniga haddaa lay qabanayo, anigu maxaa ma dowladdan kasoo horjeedaa? Horta bal waa hala isweydiiyey. War anigu layma qaban karo, anigaa fikirkayga cabiray, anigaa mataqaanaa xor oo ah. Anigu waxaan kasoo horjeedaa waa cadaalad darrada, waa dulmiga, waa tacadiga lagu hayo walaalahayga. Aniga dhibaateeda laygu hayo ayaan kasoo horjeedaa ee dulmiga ah. Maanta qolaa ila soo hadashay, waxay ii sheegeen inaan soo ammaano Cabdimagafe. Cabdimagafe markaan leeyahay hala yaabina, waxa uu mataqaanaa ramsan u haystaa ama uu u haystaa mataqaanaa rahaamad uu u haystaa waa aniga laba walaalahaya oo aniga ila dhashay ayuu rahaamad u haystaa. Wuxuu rahaamad u haystaa guryahayagii buu rahaamad u haystaa. Waxa uu iminka mataqaanaa Ilaahay baa kasii daayay, anuma dhahayo, yaqiinteeduna waa 100%. Waxaan aaminsanahay Allah, mataqaanaa Ilaah casa wajalla ayaan aaminsanahay. Mana aaminsanin qof munaafaqa oo duliya oo diinlaawo ah oo damiirlaawo ah, ma aaminsanin anu kaas. Kaana inaan hoos dhigo waxa weeyaan yaqiinteeda iyo mataqaanaa diinteeda ayaa ka weyn. Kaas inaan mataqaanaa wax weydiisto oon ishoos dhigo, waxaan aaminsanahay anigoo Ilaahay aaminsta, anigoo fikirkaygu nooca yahay oo Ilaahay ku xidhan oo mataqaanaa qof tukada shantiisa salaadood Ilaahayna caabudo ah, ayaa afar qandaraasla ugu horeeya magafaha qarniga ka weyn Cabdikariin Qalinle iyo mataqaanaa qolo uu soo dirsado jawaasiisa inay ila soo hadlaan maanta, ay igu yidhaahaan iyagoo ayeeday xidhay, iyagoo oo walaalahay xidhay, iyagoo oo mataqaanaa guryahaygii qaatay, inay haddana aniga ileeyihiin "Soo ammaan, soo ammaan." Iyagoo aniga hooyaday iyo walaalahay caayay ayaa haddana ileeyihiin "Soo ammaan." Taasi anigu mataqaanaa qof yaqiin laanahay. Inta dulmiga iyo tacadiga aniga laygu hayo ka faamil ahaan, inta tacadiga iyo dulmiga lagu hayo walaalahayga kale ee Soomaaliyeed, inta mataqaanaa ay uu ka suulayo, waan taagnaanayaa, waan u hadlayaa walaalahayga Soomaaliyeed. Waxaan noqonayaa, isagaa yidhi xafiiska waxaan furay mataqaanaa cabashooyinka, laakiin anigaa noqonaya xafiiska cabashooyinka. Qof kasta oo dhiban, qof kasta oo walaalkay oo dulmi lagu hayo ayaan u hadli doonaa ilaa inta Cabdi sharciga lagu horkeenayo. Afartan qooleysata ee tuugta ah ee magafayaasha ah ee inta iyagu magafa mataqaanaa yihiin ummadii u haysta rahaamadda ee ummadda ku qasbaya in ay video soo duubaan, ay iyaga kusoo ammaanaan, igama helayaan aniga, igama helayaan, taas igama helayaan. Saaka telefonka iminka waxaan ka hadlayaa, waan iga xumahay, cod baan duubay saaka inaan laptop kasoo gala ahayd, codkaana aan dib inii maqashiiyo qolooyinka uu soo dirsaday ee aniga ila hadlayay, laakiin asxaabtaan u daynayaa. War anigu waxaan taaganahay, dulmiga oo la diidaa ma xaq baa mise waa xal? In dulmiga la diidaa soo xaq maaha? In dulmi qof walaalkaaya lagu hayo, ummad walaalahaya lagu hayo, qof islaama lagu hayo, inaad diiddo soo xaq maaha? Walaalayaal, su-aashaas jawaabteeda idinkaa inii daynaya. Maanta ciwaankayga waxaan uga soo dhigay waxa weeyaan, waxay ku leeyihiin fikirkii aad aaminsanayd ka soo noqo. Anigu fikirka aan aaminsanahay waa dulmi diid, dulmigaan diidanahay. Haddii aad leedahay dulmidoon noqo, haddii aad leedahay dulmidoon noqo oo dadka ila ciqaab oo dadka ila laa oo dadka mataqaanaa oo dadka ila laa oo dadka dil, ma yeelayo taas. Anigu dulmigaan diidanahay. Anigu waxaan doonayaa cadaalad. Anigu waxaan rabaa midnimaan rabaa. Anigu waxaan rabaa walaalahay oo mataqaanaa si nidaama ugu wada noolaalo nidaamka dowladnimo ee noo qoran. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa arko sharciga iyo mataqaanaa cadaaladda dowlad deegaanka oo shaqaynaya. Waxaan rabaa Cabdi oo mataqaanaa laga jaro dhibaatadii uu ummadda u geystay ee Soomaaliyeed. Waxaan rabaa Cabdi oo la hor keena sharciga. Aniga waxa ku qanci karaa Cabdi oo lagu daldalo taalada Sayidka inta xarig loo sugo, taas maan ku qanci karaa. Haddii sharciga lamca la horkeeni waayo, inta ay shacabku kacaan oy shacabku kacaan oy dulmiga diidaan oy mataqaanaa ay kacaan oy guryaha ugu galaan, ayaa waxa aan rabaa in ay mataqaanaa Cabdi soo qabtaan oy sidii Qadaafi iyo sidii mataqaanaa dictaatoradii kale ay Cabdi deldelaan baan rabaa.
Iyo sidii Sadaam mataqaanaa taalooyinkiisa loo daldalay. Haddii uu mataqaanaa systemka dowladeed Cabdi soo celiyena oo uu mataqaanaa maxaabiista kale uu ku wala celiyey mataqaanaa dhibaatada uu ku hayo, ha soo daaya Cabdi. Waxaan rabnaa anagu inuu deegaanka loo sinaado. Waxaan rabnaa in deegaanka mataqaanaa uu noqdo deegaan mid mataqaanaa walaalo lagu wala yahay oo midnimada mataqaanaa deegaanku ay shaqaysaan rabnaa. Cabdi anu ma rabo inuu mataqaanaa shaar qabiil usoo xidho kolba dad aan waxba fahansanayn, uu mataqaanaa hagardaamooyin iyo dhibaatooyin fara badanna mataqaanaa uu mataqaanaa uu kusii wado ummadda. Walaalahayga Soomaaliyeed ee aan jecelahay ee deegaanka kasoo jeeda, waxaan jeclaan lahaa, anigu maanta waxaan taaganahay waa dulmi diid, berritoolena waan taagnaanayaa. Dulmigaan diidayaa, cadaalad darradaan diidayaa, sinaan la-aantaan diidayaa, waxaan diidayaa mataqaanaa dhibaatada deegaanka ka socotaan diidaya. Aniga u hayso Ramson, u hayso walaalahay, u hayso kuwa ila soo hadlaya ee ii hanjabaya ee igule video soo duba. War anu yaqiintan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay, mar horena waan u sheegay Cabdi iyo mataqaanaa afartan magafe. War waxa weeyaan qofka yaqiinta Ilaahay aaminsani ma dhimasho waxaan ahayn buu ka baqaa? Dhimashaduna waa xaq. Kullu nafsin daa'iqatulmowt baa layidhi. Waxaan dhimasho ka ahayn oo mataqaanaa qof aada uga hanjabi kartaan ama aada uga hadadi kartaan ma jirto. Kuwa xabsiga ku jira ee dulmi darrada aad ku haystaan ee aniga live soo galay ama video buu duubay oo dulmiga deegaanka ka socda ayuu diiday aad ku haysataan, iyo guryaha aad ku dhacdeen iyo hantida aad ku dhacdeenna, maanta maalin aan ahayn baa laga wada xisaabtami doonaa, sharcigaa laydin hor keeni doonaa. Qof kasta oo mataqaanaa dhibaato wada waxa weeyaan waa la qabanayaa ummadda. Aniga laakiin marnaba mataqaanaa inaan dulmiga ummadda lagu hayo aanu soo cabtumo igama helaysaan. Marnaba mataqaanaa inaan dulmiga deegaanka ka jira aad mataqaanaa aan igu taageero igama helaysaan. Waxaa mataqaanaa aan leeyahay Allah u naxariisto oo inay mataqaanaa maanta aan meydka dhaamin dadkii waxgaradka ahaa ama la dhihi jiray cuqaasha ee mataqaanaa salaadiinta, garaadada iyo mataqaanaa dadkii ummadda xilka u hayay ee ummaddaa matalayay, maanta in ay shilin dabaleef ugu noqdeen Cabdi Iley oo dulmiga uu mataqaanaa ummadda ku haya ay ugu sacabtumayaan oo ay ummadda kusoo mataqaanaa ay rabaan inay ku kala jejebiyaan ree hebel iyo ree hebel. War nin suldaanihi maanta ma jiro, war nin garaadihi maanta ma jiro aan leeyahay. War waa qandaraaslayaal dhiigga shacabka ka qandaraasanaya, dhiigga shacabka ka qandaraasanaya, dhiigga shacabka ka qandaraasanaya. Waxaan anu mataqaanaa inii sheegayaa in kacdoonka dulmidiin uu guulaystay, bilowgiisii iyo midhihiisiina la helay. Cabdi ma sii daayeen, qofna ma sii daayeen, cidna ma sii daayeen mataqaanaa haddii uunan mataqaanaa shacabku kicin. Waxaan rabaa shacabkayga dhammaantii inaad mataqaanaa u midoodaan. Saaxiib, Axmed Madoobe iyo Cabdi labadoodaba waa laga mataqaanaa waa laga xoroobaya. Iminka DDSI markaan soo dhamayno, insha Allah, Jubbooyinkana waa mataqaanaa dulmiga ka jira waa loo soo noqon doonaa. Waxba ha diidin, waa laga midoobi doonaa. Hadday reer qansaxnimo ku shireen iyo hadday dowladnimo ku shireenba waan arki doonaa waxa ay yihiin baa la tusi doonaa insha Allah. Anigu inaan xaggaa iminka galama doonin, laakiin qolooyin baa mataqaanaa afka kusoo hormarmarinaya. Maanta waxaan mataqaanaa rabaa walaalahayga Soomaaliyeed ee mataqaanaa qofna block lama saarayo, ha iska hadlaan, fikirkooda ha cabiraan. Kolley dad mataqaanaa jaahil ah oo mataqaanaa aan caqligii mataqaanaa oo saaxiibka ahayn oo raba in ay dulmi u hiiliyaan oo raba inay cadaalad darra mataqaanaa u hiiliyaan ayaa mataqaanaa meesha ka hadlaya. Saaxiib, anigu waxaan u doodayaa ama aan u taagnaan doonaa ama aan ka hadli doonaa mar kasta waa ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka degta. DDSI waa loo siman yahay, waxaa dega dad badan, gobollada dhan dad badan baa dega, qabiil fara badan baa dega. Waxaan rabnaa in cadaaladda mataqaanaa loo sinaado. Cabdi haddii uu mataqaanaa maanta shaar xidho iyo haddii uuna xidhana wax uu soconaya maaha, uma hirgelayso. Kacdoonkayguna mataqaanaa mid halkan ku istaagay maaha, maanta wuu sii xoojiyey. Hooyaha xidho, islaan ha xidho, qof mataqaanaa war maanta maadan dilinba dad muuna layn. Cabdi mataqaanaa wuu layn jiray dadka, wuu dili jiray dadka, laakiin muna layn. Laakiin xaqa iyo mataqaanaa cadaaladda intaan ka hadlayo waxaan ogolahay inaan anigu aan u dhinto. Anigaa kula hadlaya ayaa u ogol inta aan dulmi raaci lahaa, inta aan dulmi u sacabtumi lahaa, inta aan qof dambiile ah taageeri lahaa, inta aan koox qowlaysata ah Oo dhiigga shacabka ganacsanaysa aan taageeri lahaa. Inaan anigu waxaan rabaa aan waddada Ilaahay oo aanan qof muslimna dhibin, qof islaamana dhibaateyn, inaan mataqaanaa aan anigu ii sheeg aan mataqaanaa aan waddada xaqa ah haysto. Laakiin intan Cabdi Iley aan taageerayo, inta aan qolooyinka qowlaysatada ah ee dhiigga shacabka ka ganacsatay aan taageerayo, intaas mataqaanaaye waxaan ka xigaa aniga oo mataqaanaa aan iyagana mataqaanaa tallaabo laga qaado, aniguna aanan banaankayga mataqaanaa aan wardiga ku haysto. Laakiin inta ay taasi imanayso, dulmigan waan diidanaanayaa, cadaalad darradana waan diidayaa. Asxaabta qaaliga ah ee fikirkan mataqaanaa soo dhaweynaysa, insha Allah waan guulaysan doonaa, wuuna socdaa mataqaanaa kacdoonkeena shacabku wuuna sii socon doonaa insha Allah. Dulmi diidna wuu guulaysanayaa. Qof kasta oo mataqaanaa dulmi diidan waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawo, because diinta ina faraysa inaan mataqaanaa dulmi aanan mataqaanaa iskugu helin. War waxa weeyaan, aniga walaalkay haddii uu qof dulmi ku hayo waan kasoo hortaagaya. Aniga qofka ila dhashay hadduu qof dulminayo waan diidaya. Haddii qof kasta oo mataqaanaa qof dulmiya inaan taageero marna mataqaanaa lagama yaabo. Qofka maanta ila soo hadlayo ee maanta codka maanta inaan maqashiiyahay, recording waan hayaa qolooyinka ila soo hadlaya, laakiin waa dad waaweyn, inaan codkoogana mataqaanaa soo bandhiga ma rabo. Laakiin waxaan idin leeyahay, Cabdikariin Qalliya, dadka noocan oo kale ohow ee qandaraaslayaasha ohow ee dadka la soo hadlayo iyo 40 30kan odayee gulbo guri aada hor istaajinaysaanay, war anaga fikirkayga waxba kama qaadaysaan, waxbana mataqaanaa kama celinaysaan. Aniga qofka ugu dhib badan oo mataqaanaa kacdoonkan dulmidiidku dhib ka soo gaadhay waa aniga ismi. Qofka ugu mataqaanaa dhibka ugu fara badan uu ka soo gaadhay waa aniga kacdoonka dulmidiid. Anigaana soconaya. Aniga haddaad ii celin weydeen dadka uuna waxba ka soo gaadhinna, waxaan aanu tusaale u ahay in dulmiga la diido ayaan anu role model ugu ahay dadka. Waxaan aniga dhibaatada i soo gaadhay cid ay soo gaadhay ma jirto maanta reer dulmidiida. Qofka dulmiga diidan anigaa ugu horeeya dhibaatada soo gaadhay. Dhibaatada i soo gaadhayna in badan oo idinkiihi way og yihiin. Haddaad aniga i istaajin kari weydeenna, dadka kale waxaan tusaale ugu noqonayaa oon tusaale fiican ugu noqonayaa in ay aniga igu daydaan oo ayna mataqaanaa dulmiga diidaan oo ay cadaalad darrada ummadda lagu haya diidaan oo dhibka aniga lai geystay ay diidaan ayaan tusaale ugu noqonaya. Laakiin uguma noqonayo tusaale inta aniga walaalahay iyo guryahaygii iyo ayeeyooyinkay inta rahaamad loo qabsado, rahaamad loo haysto, in aniga laygu cabsi geliyo, in aniga laygu cabsi geliyo, la yidhaaho soo ammaan dowladda. Taasi ma dhacayso, taasi ma dhacayso. Waxaan leeyahay reer dulmi diid ama qof kasta oo dulmiga diidan ama qof kasta oo cadaalad darrada diidan, aniga tusaale ii soo qaado. Diid dulmiga, diid cadaalad darrada. Wax xidhi ka badan ama dhimasho ka badan Cabdi kuma hanjabi karo. Qof bila aadan ah oo mataqaanaa meesha ugu dambaysa la gaarsiiya waa in nafta laga qaadaa. Laakiin qadarkaa ka horeeya tow Cabdi aaminsan yahay, qadarka uu Ilaahay u qoray qofkaasi waddada uu ku dhimanayo iyo waxa uu noqonayo ayaa ka horreeya wuxuu Cabdi ka sheekeynayo. Cabdi waxa uu ka sheekeynaya waxaa ka horeeya adigoo 40 cisho uurka hooyada ku jira ayaad inaan shaqi ow saciid inaad tahay mataqaana la qoray, inaad ehlu naar tahay iyo inaad ehlu janno tahay la qoray. Xilliga waxaad arsaaqadaada xilligaasaa la qoray, xilliga aad dhimanaysona xilligaasaa la qoray. War adoo taa aaminsan oo mataqaana taasi ay ka horreysay oo aad ku xukuman tahay dhimasho, dhimashada Cabdi Iley maaha taan ka hadlaya ay ku xukuman tahay, waa ti Allah uu kugu xukumay casa wajalla, uu adiga kugu xukumay oo aadan marnaba taasi ayna ku seegayn. Dhimashadaasi kuma seegayso marnaba, marnaba kuma seegayso. Wallaahi waa bilaahi inaan mataqaanaa kullu nafsin daa'iqatulmawt, waa dhadhaminaysaa mawdka, waa dhadhaminaysaa wuxuu Ilaahay kuu qoray. Marka adoo saa u garanaya oo yaqiintaadu halkaa tahay ina uu wiil dib jira ciyaar suuqa oo damiir aan lahayn oo sirkhaana oo diinlaawo ah oo dhaqankii Soomaaliyeed xumeeyey ina uu ku gumaysto, uu maskaxda kaa gumaysto, uu nidaam qabiil kugu gumaysto, seed u aragtaa? Seed u qaadanaysaa? Adigoo garaada, adigoo suldaana, adigoo waxgarada, adigoo aqoon-yahana inaad taa garan weydo Inaad taa garan weyda ma mataqaanaa wax fiican ma mataqaanaa arrin xun soo oo laga yaxyaxa maaha. War waxaan idiin sheegaya walaaladay, war waxani wax sii soconaya maaha. War dulmigani ma sii socon doono. War cadaalad darradani ma sii socon doonto. War dulmiga ha u helinina. War cabsi Ilaahay baa cabsiya, cabsida Ilaahay baa mataqaanaa ayaa lagu janno tagaa ama mataqaanaa cadaab lagu galaa. War walaalayaal, idinkoo Cabdi ka baqsanaya, ka baqanaya ama Cabdida ka baqanaya inuu la ciqaabo, ummadda ha dulmiina. Adoo aqoon-yahana inaad mataqaanaa nidaam shaar intuu kuu soo xidho uu ku yidhaha isku reeqan sax baan nahay, inaad ummad la dulminayo aad ku sii dulmido waa mid subxaan Allah. Waxaan leeyahay walaalahayga dhammaan, war dulmiga dhinacaan iska soo wada jeesano, war cadaalad darrada dhinacaan uga soo wada jeesano, war fircoonka qarniga aan iska qabano. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waxaan rabaa mataqaanaaye in mataqaanaa ilaa inta uu mataqaanaa ka qabsoomayo ujeeddada aan leenahay iyo waxa aan u soconnaa inuuna waxaan istaagin. Haddii cagajugleyn iyo cabsigelin iyo dulmi aad ummad ku samaysaa, anigaad igu samaysay, anigana ima istaajin karaysa. Anigaad igu samaysa dulmi, anigaad ayeeday oo 90 jir aad xidhay. Caqli xumada iyo damiir xumada iyo dhaqan mataqaanaa birimagidadii in mataqaanaa uuna ka tegin dadka mataqaanaa laleeyahay waa dowlad, ayna meesha dowlad oolin ee afar xaafad ah ay fadhiyaan meesha oo qolana ay u haysataba inay iyagu dhaxal sugayaal yihiin. War meesha boqortooye maaha, system baa ka shaqeeya, xeer baa ka shaqeeya. Anigu waxaan u sheegaya reer laba golo, qolooyinkan mataqaanaa laba golayaasha la yidhaaha ee dowladdiiba u haysta inay iyagu dhaxal sugayaal yihiin, wallaahi sharcigaa laydin hor keenaya, wallaahi nidaamkaa laydin marinaya. Dhiba iminka waxaan bilownay, waad ogtihiin, artikilo fiican baa la qoraa aqoon-yahankeena maasha Allah, dadka inta fikirka caafimaadka qabta artikilo fiican baa la qoray. Artikiladaasna mataqanaa website badan ba lagu soo qoray, meelo badan mataqaanaa warbixinteenu ay taagan tahay. Maalmo dhow waxaad arki doontaan iyadoo meel kasta mataqaanaa laga hadalhayo, Congresska Maraykanka laga soo hadalqaadi doono, Jimcadda Qurumaha ka dhexeysa waa laga soo hadalqaadi doona. Aqoon-yahankuna mataqaanaa maanta dhibaatada deegaanka ka jira mid mid buu u qoraya. Isbedelka Itoobiyana waxa weeyaan waan soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub ee aqoon-yahanka ah ee mataqaanaa insha Allah Khamiista lagu dhawaaqi doonaa. EPRDF na waxay fadhiisan doonaan baan u malaynayaa Isniinta ama Saalisada ay fadhiisanayaan. Waan ka wada sugaynaa. Waxay ummaddu mataqaanaa ka sugaysaa waxa weeyaan isbedel iyo mataqaanaa in la qabto magafayaashan booli qaran ee ummadda duleystay in laga qabto ummadda. Taasaan sugaynaa oo sharciga la hor keeno. Qofna sharciga kama weyna, qofna sharciga kama weyna, qofna sharciga kama weyna. Waa la keenayaa, sharcigaa la keenayaa, ama kor u orod ama ka hoos orod. Annagana mataqaanaa haddaad waalidkay xidhatay oo ayeeyaday xidhatay oo walaalahay aad xidhatay oo guryahayga aad qaadatay oo rahaamad u haysato, inaan aniga aad haddana igu mataqaanaa aad tidaaha video kasoo ammaan oo aad iisoo dirto Cabdikariin Qalniga noocaas mataqaanaa munaafiqiintii dhiigga shacabka Soomaaliyeed soo galay oo noocaas oo kale aan aniga iisoo dirto, iyo Suldaan Cabdishiid kan la yidhaaha dulliga ee ducfiga oo noocaas oo kale aad aniga iisoo dirto, waxaasi wax mataqaanaa suurtoobaya maaha, wax mataqaanaa kuu soconaya maaha. Walaalahayga baqanaya ee mataqaanaa halkan ku jira waxaan leeyahay, war waxaynu ugu dhaqaaqay waan soconaynaa, yaynaan u istaagin mataqaanaa qof bini-aadan ah mataqaanaa qadarkana mataqaanaa ma dhaafino. Yaqiinteenu ha ahaato mataqaanaa midda diinta ku qotonta. Yaqiinteenu yayna ahaanin min uu Cabdi Ilaahay cabsidiisa ah yayna ahaanin, yaynaan dulmiga ku taageerin Cabdi Ilaahay cabsidiisa, yaynaan ummadda ku halaagin Cabdi Ilaahay cabsidiisa, yaynaan ummadda mataqaanaa ku waxyeeleen Cabdi Ilaahay cabsidiisa. War afartan tuuga ee qandaraaslayaasha ah ee ummadda mataqaanaa halaagtay ha laga qabto, ha laga qabtaan leenahay, ha laga qabto. Shacabkaygana waxaan leeyahay, Ilaahay yaqiinta haynu tusiyo, Ilaahay iimaankiinana mataqaanaa ha soo buuxiyo. Maanta maalin aan ahayn kolley dhibaatadan maanta aad u ansixinaysaan, ama haddii qof kasta u saxabtumo waxaad ansixisay in qof walaalkaa la dhibaateeyo. Cabdi maanta qofka maanta kula heshiiya inuu dulmi sii sameeyo, adiguna waxaad ka mid tahay qolooyinka mataqaanaa la sameeyey. Qof kasta oo maanta Cabdi mataqaanaa garab ku garab gala inuu dulmi sameeyo, adiguna waxaad la mid tahay. Maanta maalin aan ahayna waa lagaa jari, waa lagula xisaabtami doonaa. Ha ku taageerin qof dulmi wada waa walaalkay, ha ku taageerin qof dulmi wada waa inadeerkay, ha ku taageerin qof dulmi wada waa mataqaanaa isku reeqan sax baan nahay. Ha ku taageerin, ha ku taageerin. Aakhiradaada iyo iimaankaaga iyo diintaada islaamka ah mataqaanaa u noqo oo inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun dheh. Aniga waxba mataqaanaa haygu mucaaradin reer hebelnimo.
Anigu haddaan qof dulmiyayo iqabo, ii heli, walaalnimo iigu heli. Walaalnimada islaamka ka weyn saaxiibta ree hebel. Waxaana dad ay kulmiyaan mataqaanaa kalimatu laa ilaha illa Muxamadu rasuulullah, kelimadaas ayna kulmisa. Ha igu hiilin aniga mataqaanaa qof mataqaanaa anigoo dulminaya. Iga qabo, waxaad igu helaysaa haddii aan wax dulminayo. War waxa weeyaan qofka dulmiga wada ha laga qabto ummadda. Cabdi Iley cabsidiisa qofka ka baqanayo mataqaanaa waxa weeyaan inaan mataqaanaa ii sheeg aadan dulmiga aadan ugu helin Cabdi Iley. Aniga cabsigelin igama helaysid. Saaxiibayaal, qof kasta oo mataqaanaa fikirkaaga xor baad u tahay. Anigu mataqaanaa waxaan kasoo horjeedaa waa dulmiga mataqaanaa uu waa dulmiga uu Cabdi Iley wado, waa dulmiga uu mataqaanaa ay reer Booli Qaran wadaan, waa dulmiga ay mataqaanaa qolooyinkan magafayaasha Booli Qaran ay wadaan. Waxaan leeyahay Soomaali ay walaal aan u midowno mataqaanaa gumaysigan cusub ee mataqaanaa iminka bilaabmay ee ummadooyinka mataqaanaa iyo walaalaheena barakicinaya oo dhibaateynaya. Qof kasta oo in yaroo diini ku jirto ha ka hadlo dhibaatada lagu hayo waayeelka, ha ka hadlo dhibaatada lagu hayo hooyooyinka, ha ka hadlo dhibaatada lagu hayo odayaasha walaalaha mataqaanaa deegaankaagii jooga. War anigu mataqaanaa waddan xoraan joogaa, waan u hadlayaa ummadaas, laakiin dadka mataqaanaa deegaanka joogaa idinka maxaa inii tartay taageeradaada Cabdi Iley taageeraysaan? Taageeradaasi ma mudda iniga badbaadin weyday weeyaan in walaalkaaga adiga kula degan la xidho. Taageeradaada Cabdi Iley taageeraysaan in walaalkaa la ciqaabo waa ta kaa badbaadin la. Taageerada aad taageeraysaan qofka aniga la dhashaan jeeda, weliba halkan ku jira dad aniga ila dhashaan jeeda ee ila dowladdan taageersannahay. War dowladda markaad taageersan tahay aniga ayeeday oo adigana ayeedaya, mataqaana taageeradaadu markay ka badbaadin weyday maxay adig ku tartaa taageerada Cabdiga taageeraysa? Adiga walaalaha oo aniga ila dhashay mataqaana oo xaqdarro lagu xidhayo oo mataqaana aniga qofkaasaa hadle loo xidhayo, taageerada ay dowladda taageersan yihiin markay xadhigga ka badbaadin weyday, markay ka badbaadin weyday, ani maxay ii tartaa markaa taageerada Cabdiga taageerayo ee leeyahay dowladdan taageersanahay? Walaalayaal, waxaan inii sheegayaa Cabdiile ama taageer ama ha taageerin, dhibaatadiisa waa loo sameeyey. Qof kastoo Cabdiile jeclaadana waa inii sheegay, tusaalihii hore aan inigu soo qaatay meesha uu ku dambeeyay waad ogteed. Qofka mataqaanaa raba Faadimo Yuusuf haddii ku jirto waan kusoo dhaweynayaa, aad baan kusoo dhaweynayaa halgamaaga Faadimo Yuusuf. Xagga dambe haddii ku jirto waan soo qabanaya Faadimo Yuusuf, aad baan ku taageeraa, aad baana mataqaanaaye aad mataqaanaa sharaf agteeda uga mudan tahay walaasha qaali. Haddaad ku jirto waan kusoo qabanaya, waan kusoo dhaweynaya, weliba dadka siyaas ma lahayn. Marka waxaan idiin sheegayaa dhibaato kasta oo qof la dhibaateeyo, qof kasta oo mataqaanaa dhib lagu wado, ha kaco, ha diido dulmiga, ha diido cadaalad darrada, ha diido cadaalad darrada. Waxaan idiin sheegayaa inuu dhammaaday, inuu mataqaanaa dhammaaday xilligii uu Cabdi ummaddan kusii haysan lahaa inuu qaybqaybiyo oo xukumo. Annaga ummaddan deegaanku waa dad deegaanku ka dhexeeyo, waa dad wada dhalasha ka dhexeyso, waa dad aan meel ku kala tegayn, waa wiil iyo abtigi, waa wiil iyo abtigi, waa wiil iyo abtigi, ma kala tegayaan, ummaddani ma kala tegayso. Cabdi, ha isku dayin inaad reer reer u kala qaado, inaad qayb qaybiso, inaad mataqaanaa qayb qaybi oo xukun inaad kusii wado, may kaa dhamaatay, waa lagaa fahmay. Waxani wax soconaya maaha. Intii hore ha ku ahaato. Intaad dulmi samaysa waa samaysay Cabdi, intaad ummad dili karta waa dishay, intaad wax dhici karta waa dhacday, intaas way kugu filan tahay. Enough is enough. Ma sii soconayso waxani, ma sii soconayso waxani. Taas ayaa inii sheegayaa, taas ayaa inii sheegaya, taa ayaa inii sheegaya inayna sii socon doonin dulmigan, inuuna sii socon doonin cadaalad darrada. Haddii aad leedahay ummaddii way istaageen oo mataqaanaa way baqdeen oo mataqaanaa cagajuglayntii iyo xidhigii maalmaha aada haysay bay ku istaagayaan, taas kuma istaagayno. Dhibaatada ugu fara badan anaa i marsiisay, aniga faamilkaygaad marsiisay, laakiin igama istaajinayso taasi inaan dulmiga diido, igama istaajinayso inaan cadaalad darrada diido, igama istaajinayso waxaa samaynayso. Midnima Asad Idaajaa, saaxib, waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa, waan ku salaamaya saaxib, aad baan ku salaamaya. Koley xaaladda Etoobiya ka socotana waad la socotaan. Inaan xaggaan inaga yar update gareeyaan rabaa. OPDO way fadhiisteen, xisbiyada talada haya ee dalka hayaa way fadhiisteen maanta. Mar dhaweyd waxaan soo share gareynayay VOA Amharic, Dood baa ka socotay xaaladda isbeddelka iyo kala guurka Etoobiya. Qofka Amxaariga fahmaya wuu ka mataqaanaa pagekeyga waa mataqaanaa wuu kala socon doonaa. Doodaasi dood dheer bay ahayd oo ay kasoo qayb galeen mataqaanaa ururada macaaradka iyo maxaafadka ah iyo mataqaanaa dadka u ololeeya xuquuqda aadamaha ee mataqaanaa Etoobiya ay ka qayb qaadanayeen. Doodaasi waxay ahayd dood muhiima oo sida Etoobiya u socota laga fahmi karo iyo xaaladaha mataqaanaa waddanka ka cusboonaanaya. Afarta mataqaanaa magafe ee booli qaran iyo qolooyinkan iyagu waxba ma fahmi karaan, because waa xamaaliin, waa dad aan aqoon lahayn. Kuwaas iyagu waxba ma fahmi karaan, kuwaas waxba ma fahmi karaan. Laakiin inta caqliga saaxiibka iyo inta wanaagga jecel waxaan rabaa in ay la socdaan mataqaanaa wadada uu socdo waddanku. Qolooyinka mataqaanaa laleeyahay Etoobiya burburaysa ee lagu loo mataqaanaa lagu waddankan la wareegaynaa iyo Etoobiya kala tegaysana laleeyahayna, waxaan leeyahay bal horta waddanku siduu socdo iyo mataqaanaa nidaamka wax u socdaan ogaadaa, xaaladda waddanka nala socda. Kolley ururada mataqaanaa EPRDF ku bahoobay inagu waxba kama nihin agteeda. Cabdina mataqaanaa agaar buu ka yahay oo mataqaanaa iyo agaar hisboj baa la yidhaahaa. Marka EPRDF way shirtay. Kolley dadka mataqaanaa u midoobay, ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaan, inay ummadooda badbaadiyaan oo cadaalad darrada mataqaanaa ay ku hayaan qolooyinkan afarta yar ee iyaguna mataqaanaa xagga sare maamulaa iska qaadulqaadaan. Waxa waa qoomiyadda ugu badan, waan ognahay, waa qoomiyadda Oromo oo uu Cabdi rabo haddana inuu kacdoon mataqaanaa uu sameeyo oo isku diro mataqaanaa labada qowmiyadood jaarka ah, isaga oo ku raaligelinaya saraakiisha Tigreega ah. Laakiin taas waxaan leenahay, haddii ay ku jiraan kulley inaan Xabashina ku sheego waan jecelahay, laakiin qoomiyadda Oromada ah iyo qoomiyadda Soomaalida waa dad mataqaanaa jaar ah. Cabdi isku day kastuu sameeyo, waxaan leenahay ha ka digtoonaadaan inay waxyeelayaan, dhibaateeyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee jaarka la ah, because Cabdi hagardaamooyinka uu soo wado iyo dhibaatooyinka uu soo wado waxa weeye inuu qoomiyadahaas mataqaanaa isku diro si ay Tigreega usii cimri dheeraystaan. Afarta sargaal ee meesha isagoo ku haya ay cimrigooda usii dheeraan. Ana Cabdi meesha isagu mataqaanaa awood iyo cududu meesha ku haya ma jirto, iyo aqoon uu leeyahay uu meesha ku fadhiya ma jirto, uu meesha ku fadhiya ma jirto. Marka waxaan leenahay inay taasna mataqaanaa ummaddu mataqaanaa ay ka digtoonaadaan. OPDO na way shirtay, waxay soo doorteen nin PhD ah oo aqoon-yahana oo la yidhaaho Dr. Abiy Axmed. Haddii uu mataqaanaa ra-iisul wasaaraha noqdo, insha Allah Khamiista oo lagu dhawaaqi doono. Ay EPRDF nooxa shiray basaaban malanaya Isniinta ama Saalisada ay shirayaan, Khamiista in lagu dhawaaqa laga yaabaa. Wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee muslima. Kolley waxaan leenahay isagana waxaan ka filanaa insha Allah in cadaaladda iyo mataqaanaa sarreynta sharcigu ay dib ugu soo noqoto, la qabtana mataqaanaa qooleysatadan magafayaasha booli qaran ee ummadda mataqaanaa baabiiyey, ee ummadda mataqaanaa dhibaatada ku haya. Anigana waxaan leeyahay qolooyinka fariinta aan u faraya waxa weeyaan waa qolooyinkii isku soo dayayay iyaga oo mataqaanaa waalidkayga iyo walaalahay iyo guryahaygiiba haysta inay haddana aniga igu qasbaan Cabdi soo ammaan igu yidhaahaan, ama ay Cabdi mataqaanaa canjeeladu soo duub. Oo war Cabdi muxuu ku ammaanan yahay? Idinkaan weydiiyey, Ilahay baa nagu dhaashay, ninka aan ku dhibaataynaya ee ummadda dulmiga ku haya ee dulmiga ka daa aad leedahay ee haddana kule ammaan baan rabaa. War ammaanta u raadinayaan iyo dadkani nooca, war aabbaan ma dhihi karo. Maasha Allah, aniga aabbahay Mataan Siciid aabba qaaliyo ahaa, aabba sharaf lo ahaa, aabba mataqaanaa Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaana mataqaanaa waanu ku faanayaa. Laakiin aabbahay oo mataqaanaa Allahu naxariistee la garanaya inaan aabba Cabdi idhaaho marna igama suurado, marna iga suurado. Waxaan leeyahay saaxiib Faysal, adiga mataqaanaa qurun baa tahay, noocaaga oo kale inaan u jawaabo maaha. Adoo kale waan ku aqaanaa, noocaaga oo kale inaan mataqaanaa anigaa meeshan iskale saaxiib. Waxa kugu filan waa block keliya adiga Faysal Cabdi oo noocaaga oo kale. Dadka mataqaanaa walaalahayga kale ee mataqaanaa fikirka iyo qalbiga saliimkana watana waan aad baan mataqaanaa aan usoo dhaweynayaa. Waxaan jeclaan lahaa, waan ku dheeraaday, waan soo geli doonaa maalin kasta, waan wadi doonaa livekayga insha Allah. Wuxuu noqon doonaa maalmaha shaqa saaxiibkiisa ku ahaa, hawlo kale oo mataqaanaa iyo qorshayaal kale oo dulmidiidna waan wadnay.
Cabdi isagoo intuu qorsho wado ayaan anaguna qorshaheena wadnaa. Waxaan ka shaqaynaynaa ama aan ka daba shaqaynaynaa waa jawaasiista halkan u joogta waddankan Maraykanka ee ummadda dhibaataynaysa ayaan ka daba shaqaynaynaa insha Allah. Kuwaasna mataqaanaa waxa kasoo kordha waan iga sheekeyn doonaa ama waan ila soo wadaagi doonaa insha Allah. Laakiin qof kasta oo walaal samaha jecel, qof kasta oo wanaag jecel, qof kasta oo diidan dulmi in la dulmiyo qof walaalkiya, waxaan leenahay ha ku biiro dulmidiid. Qof kasta oo cadaaladda u hiilin kara, qof kasta oo in yar oo islaamnimo ku jirto, ha garab istaago dulmidiid. Waxaan jeclaan lahaa qof ama laba inaan mataqaanaa aan soo qabto oo aan weliba aan mataqaanaa aan ka bixin hadafka ama maanta waxaan ka hadlayay oo ah dulmidiid. Qofka inuu dulmi diido ma xaq baa mise mataqaanaa mise waa xal? Taasaan rabaa inay ka hadlaan. Waan kusoo dhaweynayaa qof ama laba inaan mataqaanaa ay fikirkay la wadaagaan. Intaasaan ka baxaya anigu. Asxaabta qaaliga, fartaas soo taagto qofka raba inuu igala qayb qaato. Fartaas soo taagtaan. Fartaas soo taagtaan. Aan qofka magaciisa wato waan soo qabanaya, laakiin dadka aan magacyadooda wadan aan ma soo qabanayo. Qofka magaciisa wada waan soo qabanaya. Okay, asxaabta qaaliga ah, waan jeclaan lahaa inaan sii wado hawshan aan kusii jiro. Insha Allah programmadeeda dambe waxay noqon doonaan waxa weeyaan waxay noqon doonaan insha saaxib Asad waan soo qaban lahaa qolooyinkan caytamaya, laakiin waa waxa weeyaan waa dhaqanka aan ka baranay Cabdi Iley, waa dhaqanka aan ka baranay mataqaanaa aan kooxdan booli qaran inay hooyo, waalid iyo mataqaanaa qof kasta caayaan. Marka lama yaabo ani qof caytamaya because aabahood baa caytama. Asad waan kusoo qabanayaa, ere iyo laba inaad ka tiraaho. Asad, adii soo coso. Asad, adiga soo coso saaxib, markaa waan kusoo qabanaya adiga. Marka qolooyinkan caytamaya waa qolooyinku aabahood caytamo oo mataqaanaa. Cabdiraxmaan Carab waan kugu soo celinayaa insha Allah, maadaama markii dhaweyd ka baxday. Cabdi Carab waan kusoo qabtay, mar labaad baan kusoo qabtay. Asad saaxib, isoo dalbo, waan kusoo qabanayaa. Okay, Cabdiraxmaan Carab waan kaa jaraya, adiga Asad baan soo qabanayaa. Saaxib, cayda ha la iska daayo. Caydu waxba mataqaanaa ma keento, faa'iidana ma keento, dhib mooyaane wax ay soo kordhisaa ma jirto. Waa qolooyinkan caytamaya, waan blocki karaa meesha, waan iga saari karaa because ani meeshan anagaa iskale. Laakiin doodiina iyo fikirkiina iyo waxa taageeraysaan ka wata meesha, laakiin cay maaha, ani inaan caydaana maaha, qof kale oo meesha ku jira inaan caydaan maaha. Asad waan kusoo qabtay, waxaan mataqaanaa inaad qabataan jeclaan lahaa saaxib. Soo qabo saaxiib Asad. Qofka raba inuu wax fikirkiisa ka dhiibto ama uu rabo mataqaanaa inuu isagu go-aankiisa wato, meesha dood baa ka socota, dad baa commentiga dhiibanaya, commentigaaga ka qayb qaado, laakiin adigoo sida wanaagsan wax u taageeraya ama sida mataqaanaa fiican inaad wax u taageertaan ayaan jeclaan lahaa. Laakiin inaad mataqaanaa qof caydo, aniga aad caydo kuma fiicna. Anigu kuma caayiyo, qofna ma caayin. Markaad wax qoraysaan ama aad mataqaanaa wax ka wada hadlaysaanna si positive uga mataqaanaa uga wada hadla. Asad, okay saaxiib, mataqaanaa waan ku xumahay in mataqaanaa khadku kaa xun yahay. Mar kale aan iskula kulmi doonaa insha Allah. Waxaan mataqaanaa guul u rajaynayaa dhammaan mataqaanaa dulmidiid iyo mataqaanaa dadka walaalahay ah ee dulmiga diidan ee dhibaatada Qof kasta lagu hayo diidan, aniga in la dhibaateeyo diidan, oo raba in ma taqaannaa dulmiga laga baxo. Insha Allah waan ka xoroobi doonaa, waan ka xoroobi doonaa, waan ka xoroobi doonaa dulmiga, waan ka xoroobi doonaa cadaalad darrada. Waxaan sugnaaba waxa weeyaan waa isbeddelka yar ee soo socda, ma taqaannaa waxaan rognaaba. Marka asxaabta qaaliga, aad baan idin salaamaya. Insha Allah lifekaygu wuxuu ahaan doonaa joogtuu ahaan doonaa inaan maalin kasta ama maalin dhaaf u soo galaan jeclaan lahaa. Maalmaha inaga maqnaana waxaan u maqnaa waxa weeyaan isheeg arrimo shaqo darteed baan u maqnaa insha Allah. Laakiin qolooyinka Booli Qaran ha haystaan ama ha aaminaan inuunan ma taqaannaa istaagayn dulmidiid ilaa ma taqaannaa la keenayo sharciga afartan qooleysato. FIFA Oromo ninka dhahaya, aniga Oromo waa dad aan wala degno, waa dad jaarkeena, waa dad aan walaalanahay oo aan xadna wadaagno. Dhibaatada uma jeclin inay iyaga soo gaadhaan, anigana in dhibna soo gaadha ma jeclin. Laakiin Cabdi waxaan leeyahay, shirqoolada aad wado ee aad ma taqaannaa ku maleegayso in aad laba qowmiyadood isku dirto, Cabdi Iley ha ka taxadiraan leeyahay. Taasi wuxuu ku keeni doonaa caqababxim uu ku keeni doonaa, uu kala kulmi doonaa Cabdi Iley hadduu isku dayo inuu ma taqaannaa dhibaato keeno oo ma taqaannaa afarta sargaal ee isaga soo amraysa uu ka amar qaato, uu yidhaaho inuu isku diro isku dayo. Way ka horeeyaan dadka iminka ma taqaannaa Soomaalida iyo Oromadaba, way fahamsan yihiin Cabdi hagardaamooyinkii iyo ma taqaannaa munaafaqadiisii uu soo samayn jiray, uu ma taqaannaa way fahamsan yihiin. Marka insha Allah saaxib waan ku daahay, kolley suuqna waan u baxay insha Allah. Marka waan ma taqaannaa waan soo wada hadli doonaa lifekayga dambe iyo berito hore insha Allah. Waa Sabti, waan soo geli doonaa ama Axadda, waan wadayaa maalin kasta. Reer Dulmidiid saaxib noolaada, noolaadan leh. Midda kalena halaga taxadaro waxyaalaha saaxiib dadka kala fogeynaya, dadka isku diraya. Cabdi dhaqanadiisa aan ka fogaano. Ummadda wuxuu Cabdi ma taqaannaa marka uu ku dhex beeraya halaga fogaado. Dadku waa dad walaala ah, waa wiil iyo abtii, waa dad walaala dhashay. Marka midnimo unbaa ma taqaannaa ummad lagu hagi karaa. Cabdi laakiin inuu qayb qaybiyo oo xukumu doonaya, taasina ma taqaannaa uma soconayso, taasina uma soconayso, taasina uma soconayso. Qof kasta oo ma taqaannaa walaalkay waxaan anugu leeyahay, ii sheeg, midnimada ha laga shaqeeyo. Walaalaheena Soomaaliyeed deegaanka dadka wala dega midnimadooda aan ka shaqeyno, aan isku keenno, aan isku fikir iyo ma taqaannaa kala hadaf duwanaano, laakiin midnimada in laga hor yimaado aan waan necebahay. Qof kasta oo midnimada diidana waan necebahay insha Allah. Laakiin dhibaatada lagu hadlayo ama ummad lagu hayo ama reer lagu hayo in laga hadlo waan jeclaan lahaa. Qolooyinka imika Cabdi heshiiska la soo galayna waxaan ogahay ama ha ka yimaadaan Kismaayo oo Axmed Madoobe ha ka horeeyo, ama qolooyinka wasiirada ahee ee reer Qansaxe ka yimid iisheeg Soomaaliya, ama kuwa Kenya jooga, heshiiskoodii wuxuu ku soo gabagaboobay in ma taqaannaa la dhibaateeyo ama Jidwaaq la dhibaateeyo. Raalli inay ka ahaayeen oo ay ma taqaannaa ku faraxsanaayeen oo ay ku soo heshiiyeen, Cabdina ay ku soo dhiirigeliyeen ayaad moodaa. Laakiin taasi uma soconayso insha Allah. Cabdina waxba kama qaadi karo, mana dhibaateyn karayo ummadaas iyo ma taqaannaa beeshaas uu marka dhibka ku hayo. Haddii uu isku dayana Cabdi waa arki doonaa ma taqaannaa cawaaqib xumada uu ma taqaannaa kala kulmo. Qof kasta oo ku taageeray oo reernimo ku soo taageerayna waxaan leenahay fikirka qaldan baa lagu soo dhiibay, gidaar qalalana waad qanintay. Waxaan leeyahay adiga oo ma taqaannaa mas'uul sheeganaya inaad ma taqaannaa Cabdi kula soo taliso, aad kula soo talisaan ama aad ku soo taageertaan ama idinkoo magac urur wataba aad ku soo taageertaan inuu Cabdi uma dhibaateeyo oo uu ma taqaannaa reer beegsado oo uu ma taqaannaa dhul ma taqaannaa isir beegsi sameeyo oo aad idinkuna reer ahaan shaad reer u soo xidhaan, waa laga fiicnaa. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo arrinkaa ku soo taageeray ama qof kasta oo ma taqaannaa waxaa sameeyena waxaan leeyahay waa wax lagula xisaabtami doono. Dhibaataduna ma taqaannaa Cabdi uu sii wadaana ma sii socon doonto insha Allah. Waan wadi doonaa aniguna hawsheeda, guusheeduna ma taqaannaa way imanaysaa dhowaan. Waxaan sugnaaba waxa weeyaan insha Allah waa isbeddelka dhowaan iyo maalinta Khamiista iyo ra'iisul wasaaraha cusub oo waddanka aan soo dhaweyno iyo isbeddelka ma taqaannaa waddanka ka iman doona. Kaasaan ma taqaannaa insha Allah ayaan wala sugnaa. Anna intaas waan soo update garan doonaa wixii cusub. Xirxirka iyo ma taqaannaa Cabdina waxaan leenahay waa sii wadi kartaa, Waxaan weeyaan anaguna ma istaajinayna hawsheena insha Allah. Khayr baan idin rajeynayaa asxaabta qaaliga, aad baan mataqaanaa inii salaamayaa, guriga goboni baan leeyahay. Reer Dulmidiid noolaada, hawsheenu waa halkii, way socotaa. Guusheenu waa guushii koowaad een gaadhnay, waa in walaalihiin oo maxaabiisa oo dulmi ku xidhnaa ay qayb ka soo baxdo, qaybta kalena way soo baxaysaa insha Allah. Haddii ay soo bixi weydana innagaa jeelasha ugu tegayna oo xoog kusoo daynayna insha Allah. Hadduu meesha kusii hayo, dadka soo fasixi doonaa waa innaga, waa reer Dulmidiid. Kacaankeenu wuu socdaa, never mind, mataqaanaa hawsheenu way socotaa insha Allah. Guriga gobonimo aan idin rajeynayaa. Khadar Axmed Kare waan isoo qabo buu yidhi. Khadar, bal aan kusoo qabto. Khadar, bal soo gal waaye. Khadar, waan kusoo qabanayaa. Maxaa cusub aad haysaa? Aad baad waan isoo qabay ii tiri. Khadar, waan kusoo qabtay. Please baa soo raacaysa saaxib, waan kusoo qabtay, waan kasii baxaye. Khadar, waan kusoo dalbay.
Assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Ha Khadar, soo dhawow saaxiib. Maanta fikirka aan ka hadlayay kolley anaa maanta inta badan haystay. Waxaan ka hadlayay wuxuu ahaa dulmidiid ma xaq baa mise waa xal? Marka ciwaankaasaan ka hadlayay, waad kusoo dhawaan kartaa iyo fikirkaaga aad wadaba waan kusoo dhaweynaya.
Horta saaxiib, waan ku dhowahay adigii inta asxaabta sharafta leh ee mataqaanaa meesha ku jirta. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin meel kastoo ay joogaan dunida daafaheeda. Dulmidiid ma xalaal baa, ma xaq baa mise waxaa tihi ma xaaraan?
Waa xal.
Maxal baa?
Waa xaq.
Anigu dulmidiid ereyga ah dee nin Soomaali ah oo af Soomaali ku hadla ama afka qalaad haddaan u dhignaba, dulmidiid ereyga ah nin loo micneynayo oo aqli leh horta baan leeyahay, oo nin kasta oo bini aadani xitaa dhagoole haddaad loo micneeyo oo loo fasiro wuu fahmaya. Micnaha dulmidiid marka la maqashiiyo wuu fahmaya nin kasta oo Soomaaliya oo dee micnaha aqligiisu uu dhan yahay. Taas iyada micnaha anu kusii mashquuli maayo, laakiin waxaan rabaa inaan laba qodob ku darsado ayaan rabaa fikirkayga. Labada qodob aan ku darsanaya waxaa weeye dadka mataqaana isirbeegsiga ee lagu hayo iyo mataqaana dhibaatada ee ka taagan ee deegaanka sida maxaabiista ah baan anu ka hadli rabaa oon laba erey ka odhanayaa. Kow waxaan ka hadlayaa qodobka dadka maxaabiista ee la soo daayey ee u badan culimmadii deegaanka ee sida imaamyadii masaajidada ee magaalada Jigjiga ee markii muddo badan ay xidhnaayeen, markii la soo daayey qaarkood loo sheegay iyaga oo 6 sano xidhnaa markii la soo daayey, maanta laidin soo daayey, alxamdulilah bay yidhahdeen. Waxaase lagu yidhi qaar waxaa loo sheegay in ay xaasaskoodii inta ay xidhnaayeen muddo 3 sano ka soo wareegtay inay xaasaskoodii dhinteen baa loo sheegay. Dadkaas waa dad micnaha deegaan ku dhibaataysan, waa dad iyaga oo naxdintaas qaaday haddana lagu yidhi waxaa laydiin soo daayey dhaqan celintii ayaad dhammaysateen, muddadii dhaqan celinta laydinku talagalayna waad soo dhammaysateen. Marka wixii ka dambeeya hoolka waxaa lagu kala xareeyey micnaha hoolka ee sayidka iyo xafiiska micnaha loo yaqaano ee managementiga ee Jigjiga ee ku yaala qabalaha Serosidhisti. Labadaa meelood baa lagu soo kala xareeyey, halka ay qaar weli kusii jiraan managementiga ay weli kusii xareysan yihiin halka managementiga, qaarna inta 760 wax meelahaa dhan iyaga waa la soo daayey oo qaar suuqay galeen, qaarna markii la ogaaday cidda ay yihiin baa waxaa lagu reebay oo lagu celiyey jeelka. Sida waxaa ka mid ah Suldaan Xasan oo kale, waa nin 6dii sane u dambeysay.
Kolay waa Khadaro adaa ku haysta. Markuu soo daynayey qabiil buu kala qaybiyey. Cabdi dhaqankiisa weeyaan inuu ummadda mataqaanaa qaybna beegsado oo qaybna mataqaanaa uu mataqaanaa dhibaateeyo. Sidaan ognahay maxaabiista qaybta Jidwaaqa ama qaybta Ree Ishaaq maxaabiistii kasoo mataqaanaa kasoo jeeday uu ku reebay jeelka, wuxuuna yidhi dowladda aan ahayn sugta, sida mataqaanaa warbixinta igu soo gaadhaysa ayuu yidhi. Haddaan qabiilka mataqaanaa Cabdi markaad qabiilkaas yahay isagaa mataqaanaa wax kasta samaynaya oo mataqaanaa kutusaya. Marka waxaan leenahay Cabdi, war.
Waxba ha soo dayn kuwa Jidwaaq, waxbana ha soo dayn kuwa reer Isaaq. Annagaa kaa soo dayn doona, annagaa mataqaanaa u taagnaan doona, insha Allah.
Sax, aad iyo aad. Waxa weeye shacabku inagu waa inoo wada dan, waa inoo wada mid. Micnaha ururo waxaa jira la soo daayey oo la yidhi micnaha way sasaxeen oo fikirkii ay horey aaminsanayeen bay iska saxeen, laakiin way jiraan. Kaas iyaga dee fikir, qofku fikir buu iska saxay baa laleeyahay, laakiin imaamka magaalada Jigjiga, imaamka ka ahaa ee qabalaha Seero Soosti masaajid kasoo horjeeda imaamka ka ahaa ee la yidhi maanta dhaqan celin buu ayaa loo sameeyey, sheekha idil ee masaajidka tujin jiray imaamka ahaa maanta dhaqan celinta loo sameeyey maxay tahay? Se weligeed ma dhacday culimo la leeyahay dhaqan celin baa loo sameeyey oo micnaha caalamka ka dhacday ama waddan ay ka dhacday la sheegayo? Taas iyada waa meelka dhac, culummada ayay meelka dhac ku tahay. Weli Jigjiga waa taariikhda u horreysay ee laleeyahay meel la yidhaahdo culummada ayaa dhaqan celin loo sameeyey. Sida Alitixaad oo kale wayse soo dhiibay, laakiin laguma tilmaamin dhaqan celis wax loo sameeyey laguma tilmaamin. Taa iyada waxaan leeyahay waa meelka culummada loola kacayo. Kale Asad baan jeedaa, Asad Idaaja su'aal buu halkan iga weydiiyey. Su-aashaas waxaa weeye qabiil baa meesha kusoo nin kusoo qoray. Marka qabiilkii uu kusoo qoray baa anna ugu soo halqabtay, halkan aan ugu soo qoray. Marka ninka halkan waxa kusoo qorayay qabiilka isirbeegsanaya, qabiilka uu sheegayna waa Mareexaan. Anna FIFA Mareexaan baa kusoo qoray. Wax kale igama ahayna, ninka baan ugu jawaabayey. Anigu Mareexaan ma ihi. Waxa weeyaan waxaan ka mid ahay ummadda Dulmudiid ee welibana Jidwaaq baan ka mid ahay. Waxaan saa u leeyahayna waxay ahayd ninkaas baa keenay sheekada oo qabiil iyo madow ku xumaynayey oo dad deegaankana way laakiin ninkaasaa caytay. Maadaama caayiba anna FIFA Mareexaan usoo idhi. Mareexaan waa dad nala dhashay, waa dad aan isku diirnahay, waa dad Soomaalinimadu ay naga dhex, walaaltinimadu ay naga dhexayso, wada dhalashadu ay naga dhexayso. Ma necbin hadduu isagu neceb yahay. Taas qaaday Asaadan Idaaja, taasaan u sheegayaa. Waa nin qaaliya, waa nin ninkaas. Marka waxaan leeyahay dadku waa wada dulmidu. Qofku hadduu dulmidiid yahay, inaad faham, qofku hadduu dulmidiid yahay dulmi buu diiday, laakiin qabiil ma diidana. Dulmi buu diiday, dulmi bulsho ma diidana, dulmi buu diiday, kala sarrayn iyo addoonsi buu iska diiday. Marka qofku inaad taa fahantaa fiican. Marka qofka odhanaya Soomaali baa dee.
Khadar Rogab, saaxiib, cid kale ma soo gelin meesha. Commentiyo Cali Kismaayo nin layidhaaho meesha kusoo qorayay iyo malaha dadkan meesha ku jira ayaa commentiyada soo dhex geliyey. Aniguna maanaan soo gelin. Insha Allah saaxiib, dadka qaarkood baa si kale u yar wax mataqaanaa caadifadaynaya, fikirra qaldanna wada, dadka mataqaanaa meel aan loo mataqaanaa soo leexinaya, inay siyaasadda leexiyaan iyo ciwaanada mataqaanaa meesha laga hadlayana maaha. Qodob baan ka hadlaynaya, inay qodobkaa ku koobnaadaan baa fiican. Qodobku hadduuna qof
Saxdaa ku haysta waxa weeye anigu ninkaan u jawaabayay nin magaciisa ma wata, laakiin magac kaluu wataa. Waxaa ugu qoran Cali Kismaayaa ugu qoran. Ninka sheekada meesha kusoo qoraya ninkaasuu ahaa. Waxa weeyaan qabiil qabiil diidan ma jiro. Annaga qabiil kastoo Soomaali way nala dhasheen, waanan la dhalanay. Waxa weeyaan dad isku mid ah baanu nahay, isku hadafaanu nahay. Waxa weeyaan kan aan isku hadafka nahay iyo kan aan dalka ku wada nool nahayba mid baanu nahay, isku meel baan wuxuu wadnaa. Odhanaya waxay baa la diidan yahay, cid cid diidan ma jirto. Haddii aan Jigjiga maanaan wada joogneen oo Jigjiga maanaan sinaaneen Jigjiga.
Khadarow, Khadarow, Khadar, Khadar, Khadarow, midaan kuu sheego, war waa diidi hadduu ogaadeen, waan diidi hadduu ogaadeen in lay dulmiyo uu isku soo raaco, waan diidaya. Taa ka gabadh. Hadduu ogaadeen isku soo raaco oo in aniga lay dulmiyo uu intuu shiro oo uu Nairobi ku shiro oo aniga dulmigayga u soo heshiiyo, waan diidaya. Taas taa ma yeelayo, Khadar. Been in laisu sheega maaha.
Cabdiraxmaan.
Waa qofka haddii, Khadarow, aan walaalnimo laga shaqaynin oo aan midnimo laga shaqaynin oo Cabdi inay shaar qabiil loo soo xidho, anna waan diidaya. Runta in laisu sheegaa fiican.
Horta waa sax fikirkaa u tahay. Jigjiga horta walaal nabadun baa lagu wada joogi karaa, nin xoog ku joogi karaa Jigjiga ma jiro. Jigjiga Jidwaaq baa iskale, nin Jidwaaq Jidwaaq u daba fadhiyaana ma jirto. Dowladdana waa la wada leeyahay. Kursiga madaxweynaha Nin Soomaali oo dhan baa u siman, nin gaar u leh ma jiro. Haddii uu anu aan idhaahdo maanta ama uu yidhaahdo nin baa gaar u leh, haddii la yidhahdo dee guriga hooyadii u la aadi, Jigjiga raggii iska lahaa baa iskale. Waxa weeyaan taas ninna kama dhaxayso, qofna bini'aadana ma daba fadhiyo, dowladnimadana iyo kursigana nin looma daba fadhiyo. Dalka waa la wada leeyahay, dalka shacab baa leh, shacabka leh unbaa ka wada tashan kara. Madaxweynahana keensaday. Haddii maanta dee kan nin doortay ma jiro oo nin keenay ma jiro, waayo waxa weeyaan xisbi la tartamaya la arki lahaa, ama dad la tartamaya la arki lahaa, ama nidaam doorasho ahoo dee xalaal ah buu ku iman lahaa, oo dadku intaas 7 sano si doono ka yeelaya ee shacabku la dhacaya dhibaatadaas xal unbaa iman lahaa. Shacabku ay codkooda ku hadlayaan, kartidooda ay dhiibanayaan. Haddii aad hadasho dadka afka ku qabanaya, waxaan u sheegayaa dowladdan waa la wada, dalkan waa la wada leeyahay, taas inaad aamintaan baa fiican. Nin nin ka xigaa ma jiro. Haddii sinaanta la diido ood adigu maanta kibri qab isbado, in adeer adigay kula qadhaadhaan, taas inaad qof kasta inuu aaminaa fiican. Dadku waa dad wada dhashay, waa dad walaalaa. Annagu nabad kamaanaan tegin, weli ma sii xumaynano, wanaag kamaanaan tegin, tiyoo dhibaatooyinkaan arkay loo geystay, isbeegsna loo geystay, dul loo geystay, dhibaato loo geystay, haddana walaaltinimada iyo mid ahaanshaha dadku ay
War qof kastoo Cabdi maanta, qof kastoo maanta Cabdi Iley ku taageera, qof kastoo maanta Cabdi Iley ku taageera Khadar, qof kasta oo maanta Cabdi Iley ku taageera dhibaatada uu aniga igu hayo, dhibaatada uu walaalkay ku hayo, dhibaatada uu ummadda ku hayo, qof kastoo ku taageera isagaan iska qabnaa, isagaan ku xoroobaynaa. Uma joojinayna. Waa reerkaas, waa reer hebel. Kuwa aniga ila dhashay ee ugu horeeyaan Cabdikariin Qalile, ee ugu horeeyaan ii sheeg ma taqaannaa afartan qooleysatada eena waa suldaan iyo ma taqaannaa noocaas kuwa ah, kuwaas xoroobayna oo iska qabanayna insha Allah, kuwaasaan iska qaban doonaa. Ma rabno ma taqaannaa anagu reer uma socono. War kuwa macalnala dhashay Cabdiile taageeraya ayaa anaga noolamida kuwa kale ma taqaannaa qabiil ku taageeraya Cabdiile waa isku kaaya mid macalka aniga la dhashay ee Cabdiile taageera ee dulmiga ku taageera. Qof kasta oo dulmi qof ugu helinaya waan kasoo horjeedaanu.
Marka waa sax, Cabdiraxmaan, midbaan ku sheegaya waxa weeyaan kan ogaaday kow kula qabaa, adna waad qabtaa dhibka, laakiin waxaa haysta deegaanka 30 qof oo 8 qof baa haysata. 38 qof waxay kala doortaan iyaga iyo dhashoodu, waxay kala laba qodob bay kala doortaan qaadaan in oo ay helaan noloshooda inta ka dhiman ee hanti oo hanti ah, ilmahooga ilmihiisa ku noolan lahaa in uu doorto, iyo in uu doorto in caalamka waddanka ugu qanisan in loo dhoofiyo. Labadaas ayuu soo kala galaa 38-da qof, xigtadooda iyo xigaalkoodu. Dowladdan waxaa la yidhahdaa xigtiya xigaal. Dowladda xigtiya xigaal dadkeedu labadaa qodob bay soo kala doortaan: in caalamka waddanka ugu qanisan loo dhoofiyo iyo in ilmihiisa ilmihiisa kale hantida uu ku noolaan lahaa faraqa loogu shubo oo hantida dadweynaha ah. Inta ka soo hadhana qasriya
Oo ummadana ay dhibaateeyaan.
Inta kale ka soo hadhana qasriya madaxtooyaha lagu dhiso, lagu raaxaysto, meel la iskugu yimaado. Waxaan ku idhi halkaa waxa weeyaan hantidii shacabka faraqa loogu shubto oo laga dhiso qasriye waaweyn oo dhowr iyo toban guri ah ninkiiba
Khadarow, Khadarow, Khadar, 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 waxa weeyaan waa ma taqaannaa meel baan usii baxayay.
magaala.
Insha Allah waan wadaynaa aad saaxiib midnimadaan ka shaqeyna ummadda, dadka ma taqaannaa fikirka qaldan aaminsana aan ka wada qabano insha Allah. Barnaamijyadaadana inaan kasoo qayb galaan jecelahay, kaygana aad kasoo qayb gasho. War dadka fikirka xun wada ee ma taqaannaa maanta Cabdi Ile dulmiga ku taageeraya ee caafimaadka qabiil ee ma taqaannaa ummadda isku diraya waan iska qabanaynaa insha Allah. Waxa weeyaan ma taqaannaa anigu qof kasta oo Soomaalinimo jecel iyo qof kaloo waa dadka walaalaha aan kala geenin waan soo dhaweynaya anigu. Laakiin maanta qof kasta oo maanta Cabdile ama reernima ku garab istaagaya yidhaaho oo maanta ummadda walaalahooda ee la dulmiyayo aniga.